Wararka Kalsan TV ay ka helayso degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay guri ku yaal xaafadda Waaberi ee degmada Luuq ee gobolka Gedo bam gacmeed ka oo lagu tuuray, waxaana ay wararku sheegayaan in dhaawac culus uu soo gaaray askari lagu magacaabo Cadaawe oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaha kaamka barakacyaasha degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana hadda lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga kooxaha xilliyada habeenkii bamka tuuro si loogu waxyeeleeyo mas'uuliyiinta ciidamada iyo dadka kale ee shacabka ah. Bam gacmeedyada lagu tuuro xarumaha ciidamada ayaa ku soo badanaya degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona degmada Luuq ee gobolka Gedo bam gacmeedyadii ay ka noqdeen tusbax afka goostay, mana jirto cid loo soo qabto shakhsiyaadka caadeystay bambatuurista, iyadoona ay meesha ka baxday shaqadii ay lahaayeen laamaha amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cali Yare, Kalsan TV, degmada Luuq Ganaane.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.